Wacana wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada iyo waxa ay qoraan. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa jaraa'idada caalamka qaarkood iyo waxyaabaha xiisaha leh oo ay wax ka qoreen. Waxaa ka mid ah jaraa'idka Asahi Shimbun ee dalka Jaban, oo ah jaraa'idka ugu magaca dheer ee dalkaasi, Pakistan Observer iyo The Guardian, Sabaax oo dalka Turkiga ah, iyo sidoo kale wargeeska Dalka oo ay soo saarto wasaaradda warfaafinta. Haddii aan ku horeeyo wargeeska Asahi Shimbun ee dalka Jaban, ayaa waxa uu wax ka qoray sheeko aada u xiiso badan oo ku wajahan dugsiyada waxbarashada ee dalkaasi oo mar kale dib loo furay, iyadoo ay ardayda loo sameynayo tallaabooyin lagu xaqiijinayo xaaladooda caafimaadka si aanu cudurka ugu fidin ee COVID-19. Ka hor Takumi Nomura oo wakhtigiisii waxbarashada xilli dheer dib loo dhigay, gaar ahaan waxbarashadiisa dugsiga hoose, waxa uu gacanta ku hayay shaqadiisa homework-ga ama shaqa guriga xagga waxbarashada. Arrintaasi haddii la magacdhabo noqonaysa kaarka tijaabada ah ee la siiyey. Iskuullada waxbarashada ee gudaha dalka Jaban ayaa mar kale dib loo furay 1dii bishan Juun, kadib markii muddo 3 bilood ah ay xirnaayeen si looga hortago fiditaanka cudurka halista ah ee coronavirus. Inkastoo ay xaaladda nolosha ee dugsiyada waxbarashadu ay ahayd mid aada uga fog sida caadiga ah, sababta oo ah walaaca laga qabay in caabuqa corona uu sii socdo. Macallimiinta ayaa mar kale qaadaya tallaabooyin looga hortagayo caruurta inuu ku dhaco viruska, iyadoo mar kalena gacan laga siinayo caruurtu inay dib ula qabsadaan waxbarashada, iyadoo daryeel xagga shucuurta ah iyo qalbigana lala wadaagayo. Wargeyskan Asahi Shimbun ayaa qoray in caruurta ay u muuqdeen kuwo aada u faraxsan, kuna faraxsan sidii ay ugu midoobeen gudaha fasalada ay dib ugu soo laabteen iyo duruusta waxbarashada oo mar kale ay qaadanayaan. Riya Kasuka oo ka mid ah ardayda ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu arko saaxiibadii kadib markii uu wakhti dheer oo bilooyin ah uu guriga joogay. Laakiin dhammaan ardayda 11 sano jirka ay saaxiibadiisa ah ayaanan joogin goobta. Kalabar ardayda heerka koowaad, kan saddexaad iyo shanaad ayaa ka qaybgelaya waxbarashada 1da bishan Juun dib loo furay gudaha dalka Jaban. Sheekadaasina waxaa qortay jaraa'idka Asahi Shimbun ee dalka Jaban. Markana waxaan idiin soo qabanayaa jaraa'idka lagu magacaabo The Guardian iyo Daily Sabah ee dalka Turkiga oo wax ka qoray sheeko aada u xiiso badan oo ku wajahan ninkii halyeyga ahaa ee Naasiyinta hogaaminayay ee Adolf Hitler, gurigii uu ku dhashay oo mar kale dib loo bilaabayo in gurigaasi la dumiyo. Haddaba maxaa laga yeelayaa? Madaxda Australia ayaa daaha ka rogtay in qaabka loo bedelayo guriga halkii uu ku dhashay Adolf Hitler, iyagoo sheegay in loo bedelayo xarun boolis. Iskudayga ayaa ah in aysan soo jiidan sida dadka u arka meeshaasi inay tahay goob loo soo xajiyo oo ay dadka weyneeyaan kalitaliskii Naasiyiinta. Hanaanka loo dhisayo oo ah hanaanka dhismaha uu leeyahay Marte oo kaga guulaystay 11 tartamayaal oo ay fursadaasi siisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Australia, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi. Wargeysyada The Guardian iyo Daily Sabah ayaa wax ka qoray qaabka dib loogu casriyeynayo dhismahaasi. Wargeyska The Guardian ayaa qoray cusboonaysiinta dhismaha in la filayo inay qaadato ilaa iyo dhammaadka sanadka 2022-ka, iyadoo uu qiimaha dhismahaasi ku kici doono 5 milyan oo yuuro ah oo u dhiganta 4.5 milyan oo pound. Guriga midab jaalle xigeenka oo ku yaala magaalada waqooyiga Australia ee Braunau ayaa ah halkii uu 20-kii Abriil 1889-kii uu ku dhashay, waxaana la wareegtay dowladda Australia sanadkii 2016-kii. Sanadkii 2017-kii maxkamadda sare ee Australia ayaa xukuntay in dowladda ay la wareegi karto.
Kadib markii uu milkilihii iska lahaa uu diiday inuu iska iibiyo, waxaana ay dowladda soo jeedisay inay burburinayso, iyadoo ku dhawaaqday bishii Nofembar sanadkii 2019-kii in booliisku uu isticmaali doono dhismaha oo ay fariisin doonaan taliska gobolka ee ciidamada booliska, islamarkaana laga dhigi doono saldhigga ciidamada booliska. Maxkamadda sare ee Australia ayaa xukuntay sanadkii lasoo dhaafay in Gerlinde Pommer, oo ah qoyska iska leh gurigan muddo ku dhow hal qarni, ay qaadanaysay lacag lagu qiyaasay 810,000 oo yuuro ah oo magdhow ah, arrintaasi oo soo afjartay dagaalkii wakhtiga dheer socday ee dhinaca sharciga. Pommer ayaa ka kiraysay wasaaradda arrimaha gudaha tan iyo sanadkii 1970-aadkii. Dowladdu waxa ay siinaysay haweeneydani lacag lagu qiyaasay 4800 oo yuuro ah bishiiba, iyadoo loo isticmaalaya dhismaha xarun lagu xanaaneeyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Laakiin dib u habeynta waxay mar kale lagu sameeyey sanadkii 2011-kii, markay Pommer ay diiday inay fuliso dhowr shaqo oo dib u habeen ah oo loo soo jeediyey, iyadoo diiday inay iibiso goobta. Dhismaha ayaa mar kale ku soo baxay goob maran. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku riixaysay in dhismaha gebi ahaanba la burburiyo, qorshayaalkaasi oo ay soo wajaheen iska caabin xoog leh oo kaga timid dhinaca dadka taariikhyahanada ah iyo siyaasiyiinta dalkaasi. Jarmalka ayaa qabsaday Australia sanadkii 1938-dii, inkastoo raggii xoogga badnaa ee Hitler hoosta u dhigay la sheegay inay kasoo jeedeen dalka Australia. Taariikhyahanadase ayaa sheegay in dalka Alpine loo yaqaano uu ahaa dadkii mar kale mas-uuliyadda la wadaagay dadkii Holocostaha loo yaqaanay iyo dembiyadii kala duwanaa ee lagu waxyeeleeyey Naasiyiinta. Hogaamiyaha Naasiga ee kalitaliska ahaa ee Adolf Hitler ayaa aqalkii uu ku dhashay waxaa la sheegay in mar kale dib loo duminayo, islamarkaana dib loo casriyeynayo. Sheekadan oo ay wax ka qortay jaraa'idka The Guardian, sidoo kale jaraa'idka Daily Sabah ee dalka Turkiga isagana ka soo baxa, ayaa waxaa lagu soo qaatay sheekooyinka ku wajahan arrintan. Warbixintana waxaa qortay jaraa'idka The Guardian iyo Daily Sabah. Markana haddaa idiin soo qabto, The Observer ee dalka Uganda ayaa waxa wax ka qoray dunida oo si caro leh oo isku mid ah uga jawaabtay falkii lagu dilay nin madow ah oo u dhashay dalka Maraykanka, oo isaga oo jeebadaysan, islamarkaana qoorta uu askari boolis ahi oo caddaan ah uu kaga taagan yahay fideogiisa ama muuqaalkii lasoo bandhigay barta ay bulshadu ay isticmaasho ee social mediaha. Dibadbaxyadani oo ka kala dhacay magaalooyinka dacalada dunida ayaa sida muuqatay raacsanaa mudaharaadyadii Maraykanka ee ku saabsanaa dhimashadii nin madow ah oo lagu dilay gudaha xabsiga ciidamada booliska horaantii toddobaadkani. Observer ayaa qoray, safaaradaha Maraykanka ee gudaha dhowr dal oo caalamka ayaa wajahayay dibadbaxyo ka dhashay dilkii George Floyd 25-kii May oo u geeriyooday kadib markii askari boolis ah oo caddaan ahi oo lugta qoorta kaga hayay muddo 9 daqiiqadood ah. Dhacdadaasi oo muuqaalkii laga duubay laga maqlayay Floyd oo ku cabanayay "Ma neefsan karo." Magaalada Berlin kumanaano kun oo Jarmal ahi ayaa isugu soo xoomay meel dibadda ka ah safaaradda, iyagoo ku dhawaaqayay nolosha dadka madowga ay ku nool yihiin. Ra-iisul wasaare Justin Trudeau oo ka hadlayay dhimashada Floyd ayaa qormo lasoo dhigay warsidaha Washington Post ayaa yidhi: "Cunsuriyadda waa xaqiiqo ka jirta gudaha Maraykanka iyo dalka Canada, waana ognahay in dadka ay wajahayaan kala sooc habaysan, eexasho aan dareen lahayn iyo cunsuriyad ka dhan ah dadka madowga maalin kasta." Magaalo ka mid ah dalka Mexico ayaa laga wada dhigay sawiro iyo ubaxyo loogu talagalay dhimashada Floyd, kuwaasoo lagu dhejiyey mid ka mid ah deerka safaaradda Maraykanka, sida laga soo xigtay warbaahinta bulshada ay adeegsato ee social mediaha. Michelle Bachelet oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqda aadanaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa cambaaraysay duruufihii sababay dhimashadii Floyd, kaasi oo ay sheegtay inay ahayd tii ugu dambeysay.
Dilalkii wakhtiga dheer loo geysanayay dadka madowga Afrikaanka ee Maraykanka oo ay kula kacayeen ciidamada booliska iyo dad ka tirsan bulshada. Wargeyskan ayaa qoray hadal uu ka soo xigtay Michelle Bachelet: "Waan ka calool xumoonayaa in magaca George Floyd aan ku daro Breonna Taylor, Eric Garner, Michael Brown iyo qaar badan oo ka mid ah Afrikaanka madow ee Maraykanka, kuwaasoo sannadihii lasoo dhaafay ku dhimanayay gacanta ciidamada booliska, iyo sidoo kale Ahmaud Arbery iyo Trayvon Martin oo ay dileen dad hubaysan oo bulshada ka mid ah," ayay tiri Michelle Bachelet. Warsidaha Observer ee ka soo baxa dalka Uganda ayaa sidoo kale qoray magacyada hogaamiyaha ruuxiga ah ee Tibet, Dalai Lama, oo sheegay inuu arkayay muuqaalka Floyd oo dhulka yaala iyadoo uu qof boolis ahi lugta qoorta kaga hayo, wuxuuna sheegay inay ahayd midab sooc cunsuriyad salka ku haysay isirka waxaa loo sameeyey waxyaabahaasi oo dhan. Wargeyskan ayaa sidoo kale waxa wax ka qoray hadal uu ka soo xigtay guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo soo saaray bayaan uu ku cambaareeyey falalka ka dhacaya gudaha Maraykanka, isagoo si kulul u cambaareeyey habdhaqanka booliska ay kula kaceen xaaladda George Floyd, isagoo tacsi u diray qoyska iyo dadkii isagu jeclaa intaba. Pakistan Observer ayaa qoray in kulamada ay ahaayeen kuwo nabadgelyo ah oo waafaqsan maalmihii dibadbaxyada ee rabshadaha watay ay ka dhacayeen gudaha dalka Maraykanka, kadib markii Floyd oo ahaa nin madow ah oo asalkiisu yahay qaaradda Africa uu dhintay isagoo gacmaha laga katiinadeeyey, xilli uu askari caddaan ahi oo boolis ahi oo horey loogu eedeeyey saddex kiis dacwadeed oo ah falal dil ah oo uu horey u geystay, isagoo qoortana lugta ka saaray. Gudaha Auckland, in ku dhow 2000 oo qof ayaa socod ku maray qunsuliyadda Maraykanka, iyagoo ku dhawaaqayay "Ma jirto cadaalad iyo nabad ay haystaan nolosha dadka madowga ahi." Wargeyskan ayaa sidoo kale qoray in 500 oo qof ay isugu soo baxeen kiniisadda Christchurch, iyadoo tiro taas la mid ah ay taagnaayeen xilli roob uu socday meel dibadda ka ah xarunta baarlamaanka ee Wellington, halkaa oo ay ku soo bandhigeen boqolaalo ka mid ah magacyada la sheegay inay yihiin dad Maraykan ahi, kuwa oo lagu dilay cadaalad darrada xagga cunsuriyadda ah ee dalka Maraykanka. Masbukiu oo ah fanaan asalkiisu yahay Nigeria ee qaatay dhalashada New Zealand oo soo abaabulay dibadbaxani, sida wargeyskan uu qoray, ayaa sheegay in kulamada dadka ay isugu soo baxeen uusan ahayn mid ku saabsan keliya dhimashada Floyd, laakiin ay tahay silaca lagu hayo bulshada dadka madowga ahi, sida jaraa'idku uu qoray, oo ah ifafaalo sii soconaya iyo sarreynta dadka caddaanka ee la midka ah, kuwa iyaguna geysanaya falalka dilka ee dadka madowga ah ee ka jirta gudaha dalka Maraykanka, iyadoo sidoo kalena falalkaasi cunsuriyadda ahi ay ka jirto gudaha dalka New Zealand. Sidaasi waxaa sheegay heesaaga asalkiisu yahay Nigeria ee qaatay dhalashada New Zealand oo dadka isku soo xuumay kula hadlayay gudaha magaalada Auckland. Warbixintaasina waxaa qoray jaraa'idka Pakistan Observer. Warbixintaasna waxay ahayd warbixintii The Observer ee dalka Uganda oo wax ka qortay sheekada ku wajahan falkii bini'aadinimada ka baxsanaa ee lagula kacay islamarkaana uu ku geeriyooday nin madow ah oo u dhashay dalkaasi Maraykanka oo lagu magacaabayay George Floyd. Markana haddii aan u leexdo wargeeska Dalka oo wax ka qoray sheekooyin aada u xiiso badan oo ay ka mid yihiin "Maxaa sababa fatahaadaha?" oo uu wax ka qoray Aamir Xasan, iyo sidoo kale G8-ka oo ah wadamada ugu jeebka buuran dunida oo uu wax ka qoray Ibraahim Abukar. Waxaa soo jeedinaysa Aamine Xuseen.
Waa wadamada ugu jeebka buuran dunida. Dhaqaaluhu waa hantida la kasbado kuna dhasha hab iyo nidaam cilmiyeysan ee dhaqan iyo dhaqaale, maaliyadda dowladeed iyo mid muwaadiniinta gaar ay u leeyihiin. Habka dhaqaale ee dowladeed waa kan ugu miisaanka badan dal kasta ee lagu qiimeeyo haddaba horumarka uu gaaray wadankaasi. Dhaqaalaha wadamada ku horumaray wax soo saarka dhinaca warshadaha Alaabaha ay soo saaraan u iibgeeya wadamada dibadda, kana sameeya dhaqaale aad u buuran, iyagoo ka sameeya dhaqaale sida badan warshadeynta miraha kasoo go'a beeraha. Ganacsiga ay la leeyihiin dalalka kale, gaar ahaan dunida saddexaad oo loo iibgeeyo wax soo saarkooda, ayaa runtii ka dhigtay dalalkaasi kuwa ka muuqda dunida inteeda kale, waxaana dhaqaalaha ay sameeyaan ka dhigaya kuwa ugu sareeya adduunyada. Wadamadaasi sheegtay in ay dunida ugu dhaqaale buuran yihiin ayaa waxaa ka mid ah dowladaha kale ah Mareykanka, Jabaan, Britain, Faransiiska, Raashiya, Kanada, Talyaaniga iyo weliba Jarmalka. Wadamadani ayaa loogu magac daray Gruubka sideedaad oo ah sideeda wadan ee adduunka dhaqaalaha ugu horumarsan, taasoo ay ku kasbadeen heerarka ay ka gaareen wax soo saarka dhinaca warshadaha iyo u iibgeynta alaabaha dibadda. Taasi waxay wehelisaa in ay leeyihiin ganacsi furan iyo maalqabeeno haysta hanti badan oo dalalkooda qeyb wacan ka qaata maalgelinta iyo ganacsiga xorta ah. Inkastoo wadamadaasi ay gaareen isku filnaansho, haddana waxaa jira wadamo isku filnaansho gaaray oo aan ku jirin Gruubka sideedaad ama G8-ka. Wadamo badan oo reer Yurub iyo Australia ka mid ah ayaa sidoo kale gaaray horumar la taaban karo oo dhinaca warshadaha iyo beeraha, kaabayaasha maalgashiga. Wadamada soo koraya iyo kuwa meel dhexe maraya ayaa iyaguna muuqda, sida Sacuudiga oo batrool dibadda u dhoofiya iyo kuwo kale oo Khaliijka Carabta ka tirsan. Wadamada Khaliijka Carabta, Maleeshiya, Indonesia, Bakistan, Bariga Fog iyo wadamada ka mid ah qaaradda Afrika sida Koonfur Afrika. Inkastoo dalalka Afrika ay hareeyeen musuqmaasuq iyo dagaalo sokeeye. Wadamada soo koraya ee ku teegsan saxaraha Bariga Afrika, Waqooyiga Afrika iyo Bartamaha ayaa dhaqaalahooda degneen, taasi oo loo aaneynayo degnaansho la'aan dhanka dhaqaalaha. Haddaba wadan kasta ayaa runtii muhiim u ah wax soo saarka gudaha si suuqa wacan ugu helo kheyraadkiisa iyo waxyaabaha dunida oo u dhoofiyo. Soomaaliya oo beri ahaan jirtay mid kaalin wax ku ool ah ka qaadan jirtay wax soo saarka beeraha. Mooska ayaa ahaa mid dibadda loo dhoofiyo, sidoo kale xoolaha nool, haragga iyo saamaha. Sidoo kale waxaa soo raaci jiray hilibka yaxaaska, ururinta canshuuraha, ka faa'iideysiga kalluumeysiga iyo warshadaha. Waxaa kaloo jiray warshadihii soo saari jiray sonkorta sida SNA, Biyaasa iyo Mareerey oo dhammaan soo saari jiray sonkorta, dacaska, aalkolada iyo gabaha roobabka laga xirto. Dagaalkii 1977-dii ayaa ahaa mid la degay dhaqaalaha Soomaaliya, haddana wadanka waxa uu ahaa mid dabooli karay baahidii gudaha. Shilinka Soomaalida walow uu hoos u dhac ku yimid waagaasi, haddana boqolka dollar ayaa wuxuu ahaa 350,000. Maxaa sababa fatahaadaha? Dunida maanta waxaa ka dhaca dhowr arrimood oo badankood yahay kuwo dabiici ah iyo kuwo aadanaha ay gacmahooda ku sameystaan. Badanaa mowduuca aan ka hadleyno waa mid ay aada ugu dhib qabaan bulshooyinka kuwa ku nool koonkani ee ku noolnahay, waana fatahaadaha ama daadadka oo ay sababaan badankood roobabka mahiigaanka ah iyo webiyada oo soo butaaca. Ka bulsho ahaan badanaa waxaa ina saameeya labada aan soo wada xusnay. Roobabka xadidan marka laga tago, waxaa kaloo badanaa ina saameeya daadadka ay sameeyaan webiyada. Tusaale, magaalada Jowhar waxaa mar waliba webiga Shabeelle oo badanaa aada u biyo keenaa, waxa uuna sababaa khasaare iskugu jiro naf iyo maalba. Webiga Shabeelle ayaa ah mid sanadadan dambe aada u biyo keenay, kaasi oo ay sii bateen khasaaraha uu sanad waliba geliyo bulshooyinka ku nool deegaanada uu hoos tago. Haddaba halkan waxaan kusoo gudbinaynaa dhowr qeybood oo sababa in ay badanaa soo noqnoqdaan fatahaadaha, kuwaasoo xalintooda iyo ka shaqeyntooda ay aada u badan tahay in si mug leh iyo in si miisaan leh la iskugu geeyo maskax iyo hantiba. Roobabka xooggan waa kuwa sababa oo waxay sameeyaan daadad xooggan oo burburiya kaabayaasha biyaha keediya ama celiya.
Intaasi markay dhaafaan waxay baabi'iyaan wax waliba oo dhulka oogadiisa sare ku yaala. Badanaa marxaladaha fatahaadaha ama daadadka waxay qeyb weyn ka tahay isbeddelka cimilada, waxaana tusaale kusoo qaadan karnaa ama tusaale ku arki karnaa wax ka dhaca magaalooyinka Qardho iyo Beledweyne oo mar waliba u nugul fatahaadaha webiga iyo midda roobabka. Webiga Shabeelle oo mara saddexda gobol oo kala ah labada Shabeelle iyo Hiiraan ayaa sameeyay fatahaadihii ugu weynaa sanadkii tagay 2019-ka, waxauna sababay dhimasho, khasaaro iyo barakac iskugu jira, balse aan wax cashar ah laga baranin xilligaasi.
Warbixinadaasina waxay ahaayeen warbixinadii uu wax ka qoray wargeeska Dalka oo ay soo saarto wasaaradda warfaafinta. Aamine Xuseen ayaana soo jeedinaysay. Iyada ayaana u dambeysay guud ahaan barnaamijkeenii wargeysyada caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.